Masaakiina dhul ay leeyihiin. Markaas waxaad arkay iyadoo cagaf lagu kicinayo masaakiinta. Ha ogaado qofkaasi toddobadan dhul kii saxiixay iyo kii askarigii ka shaqeeyey dulmigaa iyo midkii maaragtaahay yacni teebka u garaacay oo kombyuutarka u geliyey iyo midkii faylka xareeyey, kulligood dhulkaas mas-uuliyaddooday qaadayaan maalinta qiyaamo. Qabrigana waa lagu ciqaabi. Qiyaamaha toddobada dhul ayagoo ku siida qoorta ayayna soo istaagaya. Qof walba annaga naga mid a Ilaahay ha u laabto subxaanahu wa tacaala. Qof walbana naftiisa ha ka bilaabo, qof walba naftiisa ha ka bilaabo, qabla an laa yakuuna dirham walaa diinaar. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: atadruuna man ilmuflis? Qofka saboolka ah oo cayrta ah ma garanaysaan? Saxaabadu waxay yidhaha: muflis innagu waxaan u naqaanaa qof aan dirham iyo diinaar haysanin. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: muflis waxaa la yidhaha man ya'tii bisalaatin wa zakaatin wa sadaqatin wa xaj waqad dalama haada wa safaka dama haada wa akala maala haada. Qofka saboolka ah cayrta waxaa la yidhaahaa qof maalinta qiyaamaha imanaya isagoo salaad badan wata, xaj badan wata, sadaqo badan wata, laakiin dulmi aan ka badbaadin, oo kanna maalkiisa khiyaanay, kan dhiiggiisa daadiyey, kan xantay, ayuu maalinta qiyaamaha soo istaagi. Wixii uu xasanaad iyo ajir iyo salaad iyo qur-aan uu akhrin jiray waa laga qaadi. Markaasaa waxaa la siinaa dadkii uu dulmiyey. Markaasuu isagoo sabool ah oo gacantiisu ay cayr tahay ayuu qiyaamaha iman, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasa markii laga dhammaystay ajirkii iyo xasanaadkii, waxaa imanaya dad cusub oo haddana uu dulmiyey. Markaasa waxaa la leeyahay: qofkan xasanaadkii waa laga dhammaystay, laakiin dembigiina keena. Isagiiyaa dadka laga saaraa dadkii dembigooda. Uma ulqiya fi nnaar. Markaa kabacdiyaa naarta lagu ridaa.